Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Clipkan kooban waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno clip baraha bulshada la wareejinayo oo saacadihii ugu dambeeyey meelaha dadku wadwadeen, khaasatan qolada SNMtu ay aada u wadwadeen. Waxaan rabaa inaan clipkaas oo laga duubay ama clipkaas oo codka uu leeyahay mudane Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, codkaasa waxaan rabaa qoladan wadwadaa sida ay rabaan inay uga faa'iidaystaan inaan kelmad ka dhaho. Dhinacii uu ka yimid ee uu gacantooda ka baxayn inaan kelmad ka idhaho. Garaadka iyo fariintiisana waxaan rabaa inaan in yar isdul taago. Waxaan ku horeynayaa qolada SNM ee sida khariban raba inay u dhigaan oo ay uga faa'iidaystaan iyagu danaha ay leeyihiin ee isku dirka ah iyo kala fogeynta bulshada reer SSC ah. Nin daad qaaday bay Soomaalida odhan jirtay, nin daad qaaday xumbo cuskay bay yidhahdeen. Qolada SNM waa sidaas oo kale oo wax yar oo ay isleeyihiin alla mala waxaas dhaliil buu noqon karaa hadday arkaan ama maqlaan, waxay jecel yihiin inay wadwadaan oo ay yidhaahdaan waxbaa la ceebeeyey iyo waxbaa ceeboobay iyo waxbaa la qarxiyey iyo waxbaa calaacalay iyo waxbaa cataabay iyo waxbaa cawday. Qolada SNM waxaa leeyahay hadalka horta garaadku yidhi waa xaq. Hadalka garaadku waa xaq. Markaan leeyahay hadalka garaadku waa xaq, deelqaaf maaha hadalka garaadku, waa hadal daw ah. Idinka laakiin muxuu idinka anfacayaa baa meesha taal. Nin raggiisii isku dubaritay oo raggiisii la hadlaya oo waxa uu kula hadlayaa xiqdi kalama hadlin oo colaad kalama hadlin oo xumaan kalama hadlin oo duulaan iyo dirir iyo dulmi kalama hadlin, wax daw uu garaadku kala hadlay tolkiisa. Qolada SNM horta waxaan leeyahay meel aysan ku jirin bay idinka gashaye, gees kale ka haneeda. Hadalkaa garaadkuna deelqaafna ma lahayn. Haddaad wadwadaan iyo haddaad meelaha geysaan iyo haddaad dhigtaan iyo haddaad ciwaan xun ku qortaanba, midho nimaan maxay odhan jireen, qaban ma qab nimaan cunin ma qabtaan. Garaadku wuxuusan odhanin waxa aad rabtaan afkiisa kala soo bixi maysaan. Wax uu dadkiisa ku dibindaabiyeynayana dhihi maayo, idinaha ka raadinina, si xunna waad u raadinaysaan. Qolada SNM intaa u dhaafi maayo. Garaadka hal baan dhahayaayoo garaadku wuu afeefta isaga hadalkiisa ay iidoorka iyo SNMtu soo bostigareeyeen bay ku jirtaa inuu dad cunsuriyiin, dad muxuu yidhi, dad nuxuusi meesha ku jiraano sidan si ka adag uu u hadli lahaa. Canaanta mar dadkiisa waa canaantay raggaa uu la hadlayey iyo hablahaba, marna waa u xog warramay. Labadaa arrimood bay marka lasoo ururiyay isugu jirtaa. Xog warranku ceeb ma lahayn, kumana gondodegin oo wax ceeb ah oo hoose oo xasaasiya ma sheegin, catow iyo calaacal go-a tuurayana ma sheegin. War ciidamadiina iyo dadkiina taakuladaad wadeen maxaad u joojiseen buu garaadku yidhi. Intaasunbuu adkeeyey. Wax deelqaafa oo intaa ku jira kor baa loo dhihi karaa, hoos baa loo dhihi karaa, madalaha laga yidhaahdaa. Waxaan daawanayna maalin dhaweed SNMta oo microphone lala dhex raacayo oo leh maqaaxiyihii baa naga dansan, dherigii baa saabka nagaga jira, ma cunno oo ma qadayno oo ma quraacano, waddadanaa noo ahayd nolol, business iyo ganacsi iyo dhaqaalahana soo geli jiray, halkaasaa gaajaa dadka u dhintay. Shacab saa u calaacalaya markii dadka reer SSC si xun ugamay faa'iidaysan oo kumay diginin oo may odhanin waraa dadkana waa dad baahan. Garaadkuna baahiba ma sheegin. Wuxuu yihi war taakuladii ciidamada aada siin jirteen wada, intaana annaga hadda leh cid kasta oo ciidamada taakulayn jirtay iyo cid kasta oo deegaankooda iyo dadkooda taakulayn jirtay iyo cid kasta oo dhaawacyada iyo kuwa bareelis ka noqday iyo kuwa agoomoobay, cid kasta oo caawin jirtay way idiin baahan yihiin, caawiya. Intaas hadday ceeb leedahay meel kasta ka rida. Kor baanu u dhahaynaa, hoos baanu u dhahaynaa, garaadadaa dhahaya, saxaafadaa dhahaysa, madaxda SSC baa dhahaysa, annagoo dhan baa dhahayna. Nimanka SNM intaas hadday wax idiin tarayso idiin nidhiye, waxaan ku meeshaad rabtaan kala dhaca. Waaga taa intaasaan u dhaafayaa. Garaadku hadalkiisa waana suntay oo sumad cad buu ku dhigay, mana uu dhaafinin limidkii hadalku lahaayo inuusan ku kalsoonayn oo dadka meeshan ku jira kuwa nuxuusa iyo horgallaba ku jiraan oo fariintani gaadhayso uu ka afeeftay. Garaadkana waxaan odhan lahaa, garaad, waxaa lasoo kordhiyey WhatsAppka qeyb private ah Oo codka garaadka iyo odaya madaxda kale iyo garaadada iyo dhammaanba cid kastoo u baahanba, WhatsAppka wuxuu leeyahay meel codka lagu duubo oo qofku one time u dhegeysan karo, aqbalayninna in la duubo oo taleefonka laga dal duubo oo codka lagu duubo aan yeelaynin, ama wuu kuu sheegayaa in la duubayo. Haddaad message dirtid ama fariin qoraaleed dirtid ama sawir dirtidna, hal mar la arki karuu soo kordhiyey. Arrintaasay ugu talagaltay shirkadda WhatsApp in qofku wuxuu rabo privacy inuu ka dhigo ama aan la forward garaynin ama aan cid kale loo gudbinin. Saasay ugu talagashay, taana ha lagu baraarugsanaa. Taasna intaasaan dhahayaayo. Dalka doonaya inay garaadka uga dhigaan wax lagu xagxaganayo, garaad halkaa wacyigelinta kasii wad baan leenahay. Dadkaaga kor iyo hoosba ula hadal. Weliba hadda WhatsApp iyo group iyo baad la hadashay, waxaan odhan lahaa baa anigu reer SSC oo dhan gaadhsiiyo reerkaas jifadaas maaragtay aada la hadlaysayba hadalka ka ballaariyo, reer SSC oo dhan gaadhsiiyo. Fariintani fariin wanaagsan bay ahayd, wacyigelin fiican bay ahayd, isku duubni bay ahayd. Sidaa aad tolka iyo xaafadaa hoose ugala hadlaysay isku duubnida iyo dadaalka ay wadeen inay sii wadaan, guud ahaan reer SSC oo dhan soo gaadhsiiyo, ugu baaq reer SSC oo saxaafadda ka jeed baan odhan. Qolada garaadkana intaasaan dhahaya oo fariintiis fariin deelqaafle ma ahayn, fariin hugdaloolole ma ahayn. Garaad halkaa ka wad baan kuleen wacyigelin. Waxaan usoo gelayaa qolada warka garaadka faafisay oo aan isleeyahay SNMta aan ka hadlayno iyagaa ka xun. Ragga fariinta garaadku soo diray xafidi waayey, ee weliba fariin guud ah, ee wacyigelin guud ah, ee tala guud ah ninka xafidi waayey, muxuu xafidayaa horta? Horta ninkaasi muxuu, hadduu garaadku wax hoose ka hadli lahaa, talooyinka hoose ee dadka reer SSC leeyihin ka hadli lahaa, talooyinka hoose ee beesha garaadku la hadlayey ay leeyihin ka hadli lahaa, waxa u meel yaalla uga hadli lahaa, dagaalka Muuse soo wado waxa beesha uga meel yaalla ama guud ahaan SSC uga meel yaalla ama garaadada uga meel yaalla, talooyinka masiiriga ah hadduu ka hadli lahaa, muxuu samayn lahaa ninkaas? Muxuu samayn lahaa qofkaas? Waxaan odhan lahaa dadka noocaas oo kale ah si dheer ha looga digtoonaado, waayo qofka intaa jaaniska ka raadinaya kelmaddaa wacyigelinta ee garaadka, qofka jaaniska ka raadinaya, wax ka weyn oo jaanis hadduu kugu helana waxba kuu reeban maayo, waxba kuu reeban maayo xaqiiqatan. Marka waxaan odhan lahaa dadka noocaasa ha laga feejignaado oo ilmaadeer waa in istaqaanee. Ragga waxaa sameeyeyna waa la garan karaa, waana la raadin karaa. Rag beesha oo aan saaka wacwacay, qaar badan baa sheegayay rag gaar ahoo hawshaas lagu tuhunsan yahay. Waa in qofkaa lasoo qabtaa, waayo waa kiis isaguu ku yahay ninka waxaa faafiyey ee fariin qoraale, fariintaa kooban ee garaadka faafiyey. Wax ka weynna wuu faafin lahaa, wax ka weyn wuu faafin lahaa qofkaasi. Markaa wuxuu ina tusayaa inuu yahay cadowga gudaha iyo doorka waxaan ka baranay SNMtaan ka baranay inuu cadowga gudaha yahay baan ogaanayna. Marka qoladaa uu garaadku la hadlayey iyo kuwaa fariinta faafiyey, cadowga gudaha ku jira ee cadowga gudaha iska qabteen intaysan talooyin masiiriya iyo xogo masiiriya oo xasaasiya iyo intaysan arrimo hoose faraha la gelin. Ya ha laga hortago, cadaaladda ha la waafajiyo, xeerarka u yaalla beesha iyo dowladda ha la waafajiyo. Sir qaran buu mar ku xadgudbay, mar dhaqanku madax goostay, mar brefasi qabiil leeyahay oo jifa leedahay buu faafiyey. Dhowr dhowr dhinac marka laga istaago, dhan walbaba waa dambiilo eedaysanaa wey. Marka waxaan odhan lahaa arrimaha noocaasa aada iyo aada iyo aad ha looga feejignaado, waayo waxaynu ognahay in arrimaha masiiriga ah diinteennuna waa ka hadashay. Xadiidkii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, aw kama qaala sal ly slam, fa ina kulli dii nicmatin maxsuuda. Rasuulka aleyh salatu wasalam aleyh, nicmo kasta waa la xasdaayay. Arrimihiina oo dhan, qadaayaadkiina iyo xaajooyinkiina iyo arrimihiina qarsada. Marka ragga noocaasa ee weel hoosta ka daloola ah, ragga noocaasa fiiro dheerna ha loo yeesho, cadaaladana hala waafajiyo raggii waxaa sameeyey. Warintaas qolada qaliin xumaynaysa hadalka garaadka baa waxaan dabcay inaan kelmaddaa ku baraarujiyo oo aan meel aysan ku jirin ka raadiyey. Hadday dhinaca SNM tahay ee intaa ka dhiganaya janis, waxaa aada u arkayseen oo baraha bulshada aada loo wareejiyaa codod badan oo laga duubay. Dadka reer SSC ma baaweeyaan oo ma wadwadaan, wax kama soo qaadaan. Waxaa laga yaabaa qofkii arkay mas-uulihay ay soo gaadhaa inuu iska kiib gareeyo oo maaragtay uusan faafinin, baraha bulshada la wadaagin. Haddii kalena ciddii ay khusayso.
Hadday tahay arrin ciidan oo kale iyo hadday tahay arrin sirdoon iyo ciddii ay khuseys la wadaago. Marka dhaqankaa xune ununufka ah ee hoos fiiriska ah ee cod baa meelaha la wadadaa iyo sirbaa iyo garajaac baa waxaan yidhi ununufka haddaad aragto, waa SNMtaa jabtay ee arrimaha ka dhiganaysa meel ay maaragtay jaranjaro ka dhigtaan iyo waxay bulshadooda u sheegaan dadkaa waayey ee ceebay, ceeb dul hoganayso SNMtaa, ceeb dul hoganayso. Ilaa hadda su-aal keliya aan ka jawaabi karin oo war maxaa ina Jabuutaawi baa maalin weydiinaye. War wuxuu yihi SNM haddaad caqli jiro oo aada miyir qabtaan, bal Muusaha aad daba taagantihin waxaad weydiisaan militarigii waxa ku dhacay, bal intaa keliya weydiiya. Marka qoladaa waxaan leeyahay, wargaraadka ku mashquuline Muuse iyo inankaan waxaad weydiisaan militarigiini meeshuu ka dambeeyey iyo qalabkoodii, waxa militarigoodii jabiyey, intaa keliya weydiiya. Garajaacoo laydin dhaabaa iyo warkiisa. Garajaac tolkiisana waa la hadlaya, korna waa ula hadlaya, hoosna waa ula hadlaya. Na soo gaadhsiiyo beelaha kalena garaad soo gaadhsiiy baanu leenahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.